Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan walaalahayga qaaliga ee sharafta badan, kusoo dhawaada gacmo furan iyo niyad saafiya. Waa channelkeenii Hani Cabdi. Isku soo noqod wacan. Ilaahay baa mahad iskale nabad isugu keen soo celiyey. Walaalahayga qaaliga, soo dhadhawaada, subscribe-ka noo saara channelka haddii uuna subscribe ku ahayn. Haddii maaragtay aad horey noola joogtana, insha Allahu tacaala, like iyo shareta biidni Illahi albaari channel videoyada noo saara insha Allah. Qofka nagu cusub waxaan ku dhiirigelin lahaa biidni Illaah inuu horey channelka u galo ama waxa aan ka hadlo maaragtay uu soo daawado biidni Illaahi albaari. Intaa kabacdi horey baan mawduuceena u gelaynaa. Hooyada Soomaaliyeeday, waxaan rabaa inaad wax qabsato, waxaan rabaa inaad wax noqoto. Hooyo walba oo Soomaaliyeed waxay jeceshahay inay gacmaheeda ay kaga dharagto waxa iyadu leedahay, oona qof bini aadan ayna u daba fadhiisanin. Ilmaha iyadu dhashayna ha ahaadee iyo labadii waalidee dhashay. Labadii waalidee ku dhashay waxaaba laga yaabaa inay adiga kuusii wax kaasii rabaan ama kaasii adiga ay kusii hoos fadhiyaan. Marka muhiim bay kuu tahay inaad waxaad adigu leedahay aad dadka ka aqoonsato inaad haysato. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, maanta mawduuceena waxaa weeyo ama ciwaankeena waxaa weeyo inaada yasin waxa yarka ah. Ha yasin hooyada Soomaaliyeed ee waxa yareed haysata eed wax ka dhiganayso ama save garaysiga aad wax ka save garaysanayso. Waxa yarka ah, yacnihii waxaan ka wadaa wax yar oo aad dhigatay, ha yasin. Waxaan yarka miyaan dhigan karaa? Waxaan yarkaa maxaan ka save garaysanay? $10-ka maxaan ka save garaysan? Ha dhihin. Weligaa lama yeeso lacag iyo xoolo, ha yasin. Waxa yarka eed save garaysanayso wuxuu ku gaarsiin doonaa beri meel weyn ama wax weyn buu ku gaarsiin doonaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Naftaada xakamee, caqli yeelo. Waxaa lagaa rabaa inaad waxa yarkeed haysatid wax meel ka dhigato. Sideedaba waxa lagu hayna qabtay ee qeyrkeena naga reebay waxaan raadinaa Soomaali haddaan nahay waxaana weligeen gaadhaynin. Qof walba wuxuu doonayaa inuu adduunka korka kaga imaado oo asagoon meel lagu dhaqaaqin uu hanti yeesho, asagoon waxba qabanin inuu hanti yeesho, inuu korka kaga soo boodo. Adigoo hantile, adigoo ganacsi weyn dhex fadhiya, adigoo lacag badan save garaystay, adigoo intaasoo hantiya leh, inaad aragto riyo beenaan ku wada noolahay Soomaali haddaan nahay. Laakiin sheekadu sidaas maaha. Adduunyadan aad aragtay een ku noolahay, qof walba oo aadamo oo maanta meel gaadhay taariikhihiisa haddaad dhageysato, qof walba wuxuu ka bilaabay waxa aad maanta adigu yasayseed haysato ee yarka ah, shilinka yarka aheed rab meel inaad ku qariso ama aada dhigto ama aad yacni aada wax ka dhigato aada diidan tahay, yuu qof walba kasoo bilaabay wax kasii daran oo ka hooseeyo. Adugu haddaad maanta haysatid shilin aabad meel wax ka dhigatid, dadkaas adduunka ganacsatada waaweyn, dadkan milyaneerada ah, dadkan adduunka magacyada maanta kuleh, qof walba zero iyo eber buu kasoo bilaabay, meel eber ah buu kasoo bilaabay. Maantana wuxuu taagan yahay qof walba dee waa qof dadkaad aragtay ee taariikhahooda laga sheekeeyay adduunka uu ku maaragtay ku dhigan wey, adduunka ku qoran wey, adduunka kaga tegaya raadka wey. Marka mawduuceenu maanta waxaa weeye hayasin waxa yarkeed haysatid, wax ka dhiga meel. Yacni waxa yarka waxaan ka wadaa wax aad haysata ma aha ama waxa aad shaqaysata ma aha, waa waxa aan diidanahay inaan dhigano savingka inuu noo galo. Waxay jeceshahay gabadh walba inay markay ugu yartahay $1000 iyo wixii kasii badan ay meel dhigato. $1000 iyo wixii kasii badan maba haysatid. Haddaadaba haysaninba, soo inaad inta yarta Ilaahay ku siiyey aada dhigato ma aha. $10-ka Ilaahay ku siiyey inaad save garaysato soo maha? $5 soo inaad save garaysato maaha? Sababtaad u diidantay maxay tahay $5 iyo $10-ka inaad meel dhigato? Hanka ha weynaaday, waa wax fiican inuu qofka bini aadanka hankiisa weynaado, waa wax fiican weeye, oo hanka yar maba fiicna. Qofku markuu han weyn leeyahay wax badan buu qabsanay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Inaad han weyna yeelato oo han adduunyadan aad ka yeelato oo aad waxuun aad rabto inaad adduunka kusoo kordhiso, adigoo halkaadi kuu taallo, haddana intuu waqti kaa tegi lahaa, waxa yarka ah hayasina dhig meel, wax buu kuu noqon, hadafkaada weyn buu ku gaadhsiinayo, horey buu kuusii riixi. Maanta 100-ka dollareed meel dhigatay wax weyn bay kusii gaadhsiini. Bal 5ta sane ee soo socota maanta $100 meel dhig, maxaad u malaynaysaa intee eleg bay lacag kuu noqoni? Hanti intee eleg bay noqoni?
Cagsigeedii ama dhinaca kale, haddii aad 5ta sano ee soo socota iska fadhidid, oodan 100-kii doolara dhiganin, 10-kii doolara dhiganin, shantii doolara dhiganin, wax u dhowna aadan dhiganin, oo shantii maaragtay 5tii sano halkeedii kugu soo gaadhay, ninka Ilaahay gaarsiiyo cumri intaas siiyo, 5ta sano berri unbay noqon. 10-kii sano ee maantayna soo dhaafay, maxaa la dhihi jiray? Ilmihii dhashay, caruurtii noo dhalatay baa dadka waaweyn oo ordeysa ah. Waxaa laga yaabaa inaan qof walba uu waxba uu waxyaalo fara badan uu ku riyoonayay inayna u qabsoomin. Haddii laakiin maalinkii aad farta u qaadi lahayd ama ay go-aankaadu noqon lahaa inaad bilowdo wixii aad rabtay, maanta waxaad ka gaari lahayd 10-kaas sano. Yacnihii waxaan iska dhaadhicin xilligaa marka la gaaro waqtigaasay noqonay, ilmaha bay ku waaweynaan, adiga baaba sidaa noqonaya, kan baad yeelaysaa. Maxaa yani khiyaaliga Soomaali baana waan wada aaminsanahay, soo maaha? Dad badan waxaad arkaysaa markii la dhaho wadanka aan imaanay, war luuqadaha, luuqada barta, ilmahaygaa hadhow markuu ii weynaado ii turjumi doono, ilmahaygaa markuu ii weynaado sidan ii yeeli doono, ilmahaygaa markuu ii weynaado kan samayn doono. War ilmahaada, yes, way fiican tahay, laakiin ilmahaada adigii baaba qof yar ah, adigii baaba hooyo yar ah, adigii baaba lagaa rabaa ilmahaada inaad caawiso, adigii baaba lagaa rabaa inaad waxyaalaha iyagu soo baranaya aad ka caawiso, adigii baa lagaa rabaa inaad role model noqoto. Sababtaad ilmaha yarka aminkan dhashay isugu xidhay sida uleeda isagaa sida ii noqon doono maxay tahay? Waa hanyaraanta. Waa inaa inagii isyasayno oo aan dad aan isku kalsoo, yani iskuma kalsoonin. Inta badan Soomaalidu iskuma kalsoono. Waa inaan isku kalsoonahayna waan iska dhignaa dad qab weyn oo waxaan nahay waxayna ahayn iska dhaadhiciya. Marka inta ay taa kugu dhici lahayd 10-ka sano ee maanta soo socoto ama 5ta sano ee soo socoto, adigoon waxba sufur sufurka un taagan ay kugu dhici lahayd, waxa yar hayasin, ha yaraysanin. Yaa kuu maqan? Qof kuu maqan malaha. Ceella kuuma qodno miyay ahayd? Ceella kuuma qodna. Maxaa la dhahayay? Qof cidna u maqan mati, cidna kuma maqan, ceella kuma maqno, ceella kuma qodno. Yacnihii adiga haddii aadan tashanin ooda waxa yarka Ilaahay ku siiyey aadan meel dhiganin, qofka kuusoo kuu imaanaya adiga wixii weynaaya raadinaysay ku siinaya waayo? Raadi, yes, maasha Allah, way fiican tahay. Adigii oo wixii yaraa dhigan haya oo aan yasaynin oo aan quursanaynin oo aan meesha firaaq ka sameyneynin oo weli qof wax sameynaya aad tahay, haddana soo kordhi waxa weyn, bilow, aad soo qabo, soo shaqaysa. Haddaad fursadeeda haysato, wixii weynaa kusoo biiri, dadaalkeedii geli, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yani halkaas waa sax wey, laakiin waxaa wey waxa aan maanta ka hadlayn diidanahay adigiioo wixii kusoo gelahayay kala qaybsan kara oo wax ka kala dhigan kara, haddana inaad wax weyn un raadisid oo aad wixii yaraaye adigu aad haysateed wax uun ka savingka ka dhigan lahayd ama ka save garaysan lahayd ama dhigaalka iyo kaydka aad yani aad kaydsan lahayd, haddii uun aad u hanqal taagto marka wax kaleeto oo weyn aad usii hanqal taagto, taasaan ka hadlayaa. Sideedabana ku noolow baa lagu yiri. Waxaad sidaa tahay maanta ku noolow. Waa inaad ku noolaato sidaa tahay, waa inaad aaminto ama aad ku kalsoonaato waxa yarkeed haysato maanta, waxa yaree kaaga dhigmahayo inaad ku faraxsanaato. Hadhowtana, maasha Allah, tabaaraka Allah, meeshaad rabtay waad ku gaaraysaa. Laakiin halkaas waa meesha aan ku dhimanay, ku baabanay gabdhaha Soomaaliya haddaan nahay, sidaan wax weyn u raadinaynay. War wax weynba ma aha. War baatiga waxaad kusoo gadayso, waxaanaad maaragtay waxaan loo baahnay mala yacni kusoo aruurinayso, haddaad dhigato kaydka, kayd aad ka dhigato, beri meel bay ku gaarsiinaysaa, waxbay kuu taraysaa. Waa important, waa waxa muhiim ah, waa waxa noloshu ay ka maarmin dhaqaalaha. Inaad wax dhigato, waxaadi kala reebato, waa wax adiga mustaqbalkaadii wax weyn ka tarahaya, noloshaadii wax weyn ka tarahaya, baahiyahaadii oo dhan daboolahaya. Hooyo baahan maantoo dhan qaylinaysa, kan baan rabaa, kan baan rabaa, ku daba haysa dadka, wax wax ku falhaya malaha. Hooyadu waa inay iyadu noqoto qof wax ku oola, qof wax soo saar leh. Inay wax soo saarku micnaheedu maaha inaad adigu yacni wax weyn raadayso ama shaqo aadi ama kan aadi, ama adiga oo gurigaada joogaad wax ku ool noqon kartaa. Ilan hooyadu waa salka, waa aska guriga, kaydka guriga. Adiga waxa inta badan adigu kugu soo aruura waa adigii iyo hawsh iyo adeegii iyo jikadii iyo wixii la gadahayay ilmihii. Hooyadu waa nolosha guriga weeye. Nolosha guriga haddii aad reerka tiir u noqon weydo oo wixii soo gelaya reerka aad u nadaamin weydo, adigu aad laftirkaada aad dantaada gaari weydo, ood wax qabsan weydo, yaa kuu qabanay? Yaad ka sugaysaa? Hooyada iyo aabaha marbay kusoo koriyeen, marbay laga yaaba inay ku kicin jireen salaadaha ee dugsi qur-aanka, iskoolka ku kicin jireen oo ku daba qaban jireen, naamarada keen, Lagaa dhaqi jiray. War sidan samee, warka waa mida hadee iyadu ta kale mas-uul bay ahayd oo iyadaaba, maasha Allah, laga yaaba reerkaba dhanba inay haysay. Dadku isku wada mid maaha. Hadda anigoo kale reerna weligay ma haynin, anigaaba cuntada laysiin jiray, sababtoo ah dadku isku wada mid maaha. Gabdho waxaa jira iyagoo yanyan shaqo lagu bilaabo oo masaakiin aho, maasha Allah, way fiican tahay hawsha inay hooyadu gabadhu qabato ay soo barato, aad bay u fiican tahay. Laakiin waxaan ka wadaa sideedaba marbaad hooyada iyo aabaha gacantooda ku jirtay hadda, laakiin hooyada iyo aabaha gacantooda kuma jirtay. Adaa hooyo isku ah, adiga aaba isku ah, adiga role model dad u ah, adiga barbaaryihii, adiga macalinka reerka ah, wax walba adiga ah. Marka waxaa lagaa rabaa inaad kor u fikirto, hooyada Soomaaliyeed, oo aqli aad yeelatid oo wax uun Ilaahay wuxuu ku siiyey aada meel wax ka dhigato. Wax dhigashada 24 saac waa laga hadla, waan ka hadlaa, qof walbaa ka hadla inuu wuxuu qofku wixiisa kala reebto, inuu maamulka iyo maareynta waxa soo galhayo kala ogaado, inuu waxa ka baxayo waxa soo galhayo ay maaragtay isku dhigmin, oo waxa soo galhayana uu bato, waxa ka baxayana uu yaraado, si uu marka hadhowto hadafkiisi iyo noloshiisi iyo hanti, yacni wuxuu uu ku haminayo uu u gaadho, oo qof wixii soo galhayay iyo wixii maaragtay ka baxayay ay kala badan yihiinoo, oo wixii ka baxayay uu badan yaho, minus ku jiro oo silicsan, inuuna waxba weligii noqonaynin oona heerka uu rabo una ka gaadhaynin nolosha. Waxyaalahaasoo dhan waan ka hadalaa, laakiin waxay isugu soo aruureysaa: maanta nolosha aad ku nooshahay ku noolow, sida aad maanta aad tahay u noolow, adigoo sida aad tahay ah oo meel kale u hanqaltaagayninoo, yacni adigoo hanqaltaaga iyo hanka isma laha. Iyo waxa aan ka hadlayo si fiican hala ii fahmo. Waxaa weeyo hanka ma diidani gabadhu intay dhexda xidhato inay soo wax allaale waxa Ilaahay siiyo xalaala ay keensato oo ay wax weyn iyo hami weyn iyo han weyn ku fikirto, ma diidayo. Laakiin waxaan ka hadlayaa gabdho waxaa jira waxa yarkay haystaan yasa oo diida oo dhaha: "Maxaan ka kala dhiganaya waxaan yarkaa? Maxaan ka dhigay? $100 haddaan dhiga xaggee gaaraya? Yacni $50 haddaan dhiga xaggee gaaraya?" War $10 ba wax ku noqonaysa, iska dhig adigu, waxba kaama gelina, dhigo, iska qari, meel ku qari $10-ka meel ku qari. $10-ka markaad qariso, $100 bay ku gaarsiini. Hadduu Ilahay yiraahdo wax badan bay ku gaarsiin. Haddaad $100 dhigan aad diidanan inaad dhigtana, hada waaba diidantahay, hanti idil baabad yaabad meesha ku khasaarinaysaa. $10, $100 hanti bay noqonaysaa, hanti bay noqotay oo hanti bay noo noqotay oo hanti bay dhashay oo wax badan bay noqonaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ciyaar maaha. Gabadha maanta, maxaa la dhahay, $100 ayuu ku darsatay, waa 10-kii bilood waa $1,000 wey. 5-ta sane hadda soo socotana 5,000 bay kuu noqonaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. 5-ta kun ee dollar meel weyn bay kuu buuxin, wax badan bay kuu qaban. Yacnihii haddii lacala waxaan ka hadlayaa haddii, maasha Allah, tabaaraka Allah, wax ka badan aada haysato, aada Ilaahay uu ku siiyeyna, ka badso. Marka waxaan diidahayaa, yacni dad isla qabweyn baan nahay. Isla qabweynidan iyo nolosha aan rabno inaan korka kaga soo degno, korka kaga soo boodno, guryo cadcad kor anagoon waxba haysa, anagoon uba soo fikirin oo askii salkii kasoo bilaabin oon eber kasoo bilaabin, guryo cadcad dhisano, inaan maaragtay nolol weyn, inaan guri wada lacaga degno oo guri qurux badan. Waxyaalaha sawirashada nolosha biniaadanku way wada sawirtaan, nafta way sawirataa, wax walba, wax walba waa sawiranaysaa, laakiin waxaa la rabaa inaad ficilki qaadid. Taasaan ka hadlayaa. Qof walba oo adduunkan meel gaadhay waxaa weeye wuxuu kasoo bilaabay isagoo gaajo beerka dhulka ku haya. Wallaahi wiil Soomaaliya waxaan dhageysanayay qisadiisa, kasoo bilaabay isaga oo homeless ama banaan jiif ama guri la-aan ama masaakiina, maantana maasha Allah, tabaaraka Allah, milyaneerkii wax yar uga harsan yihiin, oo noloshiisa maanta wuxu uu haysta Ilaahay weynaa waaxidka ahaa wuu ogyahay. Shaqaalanimo kasoo bilaabay, meel yar kasoo bilaabay oo dad u hayay kasoo bilaabay, maantana heerku gaaray Ilaahay weynaa waaxidka. Annaga og kuwo intay iyagoo yaryaroo dhalinyaro ah oo waxba xerownimo u imaadeen magaalooyinkan deganayn, dadkii ay u waardiyen jireen dukaamadoodii iyo bakhaaradoodii u seexan jireen, maanta iyagii hoos fadhiya oo wax u dooranaya oo kaale araga intay wax barteen oo ay ganacsiyo galeen oo maasha Allah, tabaaraka Allah. Intay yani waxaa laga hadlayaa qofna kagama soo boodo lacagahan iyo xoolahana laguma dhalin qof kale, qof walba wuu dhaliyey ama wuu samay, yani wuu ku fikiray, wuuna koriyey, wuuna ka dhabeeyey, wuuna maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahayna wuu la garab qabtay. Marka waxba ha yasin wuxuu Ilaahay ku siiyey, wax ka kala reebo. Yasitaanka ina dilhaya, waxa weyn raadinayna inagoon haysanin baa ina dilaysa. War waxa weyn waa iska imaanaya. Waxa yarkeed haysato wax ka dhiga meel, oo waxa yarkeed haysato qorshayso, oo waxa yarkeed haysata saad u maamulanaysa baro. Haddii aad barato waxa yarkeed haysata sidaad u maamulanayso, wax badanna way kaaga kala dhigmi doonaan, adigana si qurux badan baad u noolaan.
Oo maaragtay, hooyada maanta intay bakeeriga saliidda soo hesho, ila dadka masaakiinta ah baan ka hadlaya, hooyada bakeeriga saliidda maanta intay soo heshay, soo gadato, kala qaybisay 3da maalmood, 4ta maalmood u kala qaybisay, canjeeradii, qadadii, quraacdii, cashadii ku kala darsanaysa, iyo hooyada laga yaaba inay laba jeer kala goyso, yacnihii dhaqaalaheeda way kala fiicnaanayaan, nolosheedana way kala fiican yihiin. Xataa saliidaas caafimaad ahaan uma fiicna. Yacni waxaan ka hadlayaa lacalla oo tusaale ahaan, tusaale, hooyada maanta maaragtay yaanyada ay soo gadatay, halka goob ay soo gadatay, laba jeer u kala goysay reerka, ee quraac iyo casho, quraacdii iyo qadadii cashada ka dhigtay, saddex saddex boo yaryar oo yaanya hadday ka dhigtay, xitaa isla meeshii wey ay ku dhanaansatay, iyo hooyada halkii mar jug ku siisay, yacni kee kala waxaysan, noloshana isku mid ma noqonayaan, wax dhigaalkana isku mid ma noqonayaan. Midan saliidda ku wada shubatay berita bariyay tegaysaa, ilaan wixii ma haddii wixii ay weyday waxay raadsinaysaa ama dariskii bay albaabada ku qaraacay wareerini, ama odaygii bay dhihi wixii oo dhan wuu dhammaaday. Marka nidaamku kama soo hara hooyada, qof walbana hoos buu kasoo bilaabay. Qof adduunka kor kaga soo booday nolosha ma jirto. Aas-aaska hadday kasoo dhisanto oo uu maaragtay aas-aaska aad kasoo hagaajiso kaydkaada, meesha weyn eed rabta eed ku riyoonaysana waad gaari, shiki la-aan. Waad, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilahayna talada saaro, waad gaari. Laakiin kibirkan iyo maaragtay isla weynidan aad waxay aad digan lahayd yasayso waa midda kugu khasbaysa inaad barqarax soo aruursato, inaad bakeriya soo aruursato, inaad saxamo aadan u baahnayn soo aruursato, inaad calala aad u baahnayn oo meelaad geysaba aad laaday aad soo aruursato, inaad kaba meel walba iyo khaanada kaa buuxiyo aad adigu soo aruursato, waxaadan u baahnayn oo inaad soo aruursato, shaambooyinka aad u baahnayn inaad iska soo aruursato. Waxaasoo dhan bal fiiri waxa kaaga baxaya, xoolaha kaaga baxaya. Kaydka hadday kuu galaan, intee ileeg bay kuu noqon lahayd? Intee ileeg 5ta sanaha, 5ta sana haddaad tirahdo inaan noolaan in kale Ilaahay oga, maxay shanta sanada sheegaysa, maxay tahay? Waa la dhimanay. Qof aan dhimanaynin adduunka ma jirto. Laakiin maxaad adduunka kusoo kordhisay baa taalla. Maxaad qabatay? Maxaad adduunka keentay?